Nabadii khiyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkiiba mar aan halkan idinkaga soo gudbino. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo howlo shaqo ku jooga magaalada London. Wasiirka waxaan ka wareysan doonaa sida xukuumaddu u shaqeyso, howlaha xukuumadda horyaala iyo marka laga hadlo arinta la xiriirta waqtiga hiigsiga ee 2016-ka waxaa dowladda u qorshaysan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Ha Noolaato. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo howlaha ugu muhiimsan ee aada u timid waddankan Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan loo mahadsantaa, waana kaaga mahad celinayaa waktiga iyo fursadda aad isisay. Runtii howlo shaqo oo iskugu jiro shaqooyin iyo dano kale ayaa meeshaan u imid. Muddo koobanna waa joogay, haddana insha Allahu tacaala dalkiian dib ugu noqon doonaa. Marka howlahaas oon howlo shaqa iyo howlo kale oo aniga iyo gaar ahaan u imid, maalmaha soo socdana haddii Alla yihahdo waa dalkiian dib ugu noqon doonaa haddii Alla yihahdo, insha Allah.
Cabdiraxmaan, waxaa hubaala ah in wadankii howl adag uu u baahan yahay, waqti kala guura oo aada u adagna lagu jiro. Maxaad iiga sheegi kartaa sida xukuumaddu u shaqeyso?
Saa og tahay, xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminayo ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid runtii waqti badan waxaa hadda la geliyaa waa xaaladda amniga, xaaladda dhismaha maamulada, kobcinta arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashadii iyo dhaqaalihii. Howlahaasna runtii si fiican ay u socdaan. Waxa hadda ugu muhiimsanna, saa ogtahay, maalmihii ugu dambeeyay dowladda ay ku mashquulsaneed maamuladii ugu dambeeyay Galmudug, hore waxay u dhistay Jubbaland iyo koonfur south ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana waxaa lagu mashquulsan yahay runtii maamuladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in la dhiso. Xagga amnigana waa ogtahay oo isbedelo waaweyn ayaa laga sameeyey xagga ciidamada iyo horumarintooda. Runtii waxyaabihii dhidhici jiray si hadda u dhacaana farqiga u dhexeeya waa ogtahay in horumar xagga amniga inuu jiro. Waxyaabahaas runtii xukuumadda aada ugu mashquulsaneed iyo 2016 meesha hadda aan joogno meesha laga sii aadayo oo runtii u baahan in waqti badan iyo fikir badan iyo talo badan la geliyo.
Soomaaliya waxaa dad badan ay isweydiiyaan jahwareerka siyaasadeed inay kow ka tahay xafiisyada fulinta oo aan sidii loo baahnaa iskula shaqaynin. Madaxweynuhu wuxuu dejiyaa siyaasad oo aan xukuumaddu la ogeyn mararka qaar. Ra-iisul wasaaruhu waa qofkii laga rabay inuu siyaasadda waddanka dejiyo oo uu waqtiga loogu talagalay wixii loo baahnaa fuliyo. Sidee istaraatiijiyadda siyaasadeed ee dowladdu tahay, seese iskula shaqeeyaan?
Runtii saa ogtahay, hadda xukuumaddan ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh wada shaqeyn fiicana ka dhexeyso. Labada xafiisna shaqooyinku waa kala leeyihiin. Madaxweynahana de waa odaygii ummadda Soomaaliyeed, laakiin shaqada inteeda badan xooggeedana waxaa wada waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo golaha wasiirada oo ninba qeyb u xilsaaran yahay iyo wasaarada gaara. Runtii wax hadda isqabqabsiya ama wax shaqooyin ka dhexeeya oo isdiidaya ma jiraan. Si midnimaa oo ay saddexda xafiisood u shaqeeyaan, xafiiska maamulka ee baarlamaanka iyo ama guddoonka baarlamaanka, xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Runtii si uun maaragtay midnimo leh ayaa loo wada shaqeeyaa, wax khilaafana runtii ma jiro. Waa ogtahayo, waana waayo aragnimo ayaan runtii ka muuqato madaxda dalka hadda maanta inay ka gudbayaan inay isqabqabsadaan.
Yaa mas-uula oo dejiya siyaasadda waddanka?
Runtii siyaasadda dalka waxaa ogtahay xukuumadda Soomaaliya ka mas-uula, ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo xukuumaddiisa. Korna dee madaxweynihii waa hay-adihii dee dastuuriga oo dhan oo kor ka ilaaliya, ama baarlamaanka ha ahaato ama ha ahaato hay-adaha garsoorka ama ha ahaato hay-addii fulinta, laakiin hay-adda fulinta ayaa u xil saaran howlaha dejinta siyaasadda dalka.
Arrimo badan baa jira oo waddanka marka laga hadlayo xukuumad ahaan laleeyahay xukuumaddu sidii loo baahnaa uma fuliso. Waxaa ka mid ah xisaabta waddanka, sida dhaqaalaha waddanka iyo loo maamuli lahaa. Wasaaradda maaliyadda waxaan arkayay baarlamaanka oo ku eedeynaya guddiga maaliyadda in lacago badan la musuq maasuqay oo sidii loo baahnaa loo maamulin. Arrimaha xukuumaddu ma la socotaa waxa soo gala iyo waxa ka baxa sida loo maamulo?
Runtii xukuumadda waa la socotaa, laakiin ayalna waxaan ku sheegayaa dalku waa dal burburay, dhowr iyo 20 sano burbursanaa. Hay-adaha dastuuriga ama hay-adaha dowladduna dee dal burburay oo soo kacaya waa taqaanaan oo dalka waa kaban doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya hadda wax la dhaco oo la dhunsado meesha ma yaalaan. Dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan wax badan oo soo ay isleeyihiin ama ay qaldan yihiin, laakiin runtii aniga waxaan isleeyahay dadka ka shaqeeya hadda hay-adaha amniga, hay-adaha maaliyadda, wax weyn hadda dhacaan oo meesha yaalla ma jiraan. Dalka dee waa ogtahay waxa kasoo xaroodo waa wax iska kookooban oo dekada iyo aeroboorka iyo kaalmooyin kale oo gaagaaban.
Laakiin wasiir, haddii Waxay doonaan hala ekaadaan, wixii dowladdu soo galo uun waa dakhli soo galay iyo wax kaloo deeq lagu helay, laakiin haddii dadkii loogu talagalay hawshan inay ka gudbiyaan waddanka burburka iyo dhibaatada haysata ay iyagii qayb ka yihiin oo lagu eedeynayo inay waddankii wax musuq maasuqayaan, soo taa dhibaato kale ma aha?
Wallahi de ayaanlon waxaan waa la iska sheegaa, hadee waa un laisdacayadeeyaa, laakiin dee musuq maasuq hadda cad oo la hayo oo aan leenahay hebel ayaa wuxuu dhunsaday wax heblaayo, annaga hadda ma hayno mana arkin. Laakiin dee dadku warku waa iska badan yahay, sheekaduna waa badan tahay. Aniga laakiin intaan ka warqabo runtii hay'adda wasaaradda maaliyadda iyo dadka hadda shaqada ku shaqada leh dhaqaalaha dalka runtii u xilsaaran, dad dee aan is leeyahay wey mas'uuliyaddii iyo wax ay qaateen dadka soo bixi kara waaye. Runtii markii wax la dabagalana wax raad leh lama soo arko, laakiin wuxuu waa iska waray ku dhammaadaan. Laakiin wax hadda aan ku eedeyno oo annaga aan ku hayno ma jirto. Cidda hadda lagu helana hay'adaha dowladdu waxay leedahay hay'ada garsooro sharciga oo la istaajinayo qofkii dee runtii wixii dalka loogu dhiibay ku takrifalay.
Waaya, arrintan ciidamada dalka iyo ammaanka xukuumaddu maxay qabatay ilaa hadda oo aad dhihi kartaa waa la taaban karaa?
Runtii xukuumadda waxay ay qabatay, waxaa og tahay ciidan Soomaaliyeed oo midaysan maysan jirin. Waxaa og tahay sanadka ugu dambeeyay in hadda laga shaqeynayo isku dhafka ciidamada Qaranka Soomaaliyeed. Xarun weyn looga sameeyey Kismaayo, laga aruurinayo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, Jowha, gobollada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Puntland, Jubbaland, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Dhexe, intaasoo dhan laga wada aruurinayo si loo helo ciidamo midaysan oo Soomaali ka kooban oo aanan ka koobnayn qolo gaara iyo degmo gaara iyo gobol gaara. Runtii aad ay ugu mashquulsaneed. Dhinaca kale waxay mashquul ku ahayd runtii, saa ogtahay, hay'adda sirdoonka Soomaaliya oo aada loo xoojiyey oo wixii dhici jira hadda aysan dhicin, wax badan oo runtii ka mid ah ay fashiliyaan oo ka shaqeeyaan. Hay'adda Booliska Soomaaliyeed isbeddel weyn lagu sameeyey xagga maamulkii, waa ogtahay, oo taliyo cusub si loo magacaabo isbeddel ayaa ka muuqda. Weli laftigeeda isbeddel waaweyn sii jira. Waxaan is leeyahay marka xagga amniga runtii meesha shal la joogo lama joogo, meeshii aan rabnin inaan gaarnana waa weli, laakiin waa taarget muuqda oo is leeyahay ciidamada qeybooda kala duwan waa tiigsanayaan inay gaaraan hadaa la yidhaah.
Caqabadaha oo kale ee aad kala kulantaan fulinta howlaha garsoorka maxaad iiga sheegi kartaa? Waxaad leeyahay maxkamaduhu go'aan ay gaaraan, laakiin xukuumaddu ma fulisa oo ciidamadii loo baahnaa iyo wasaaradii loo baahnaa hawshaa ma fuliyaan.
Runtii hay'adda garsoorka runtii horta hay'ad hadda dhismo xoog leh in lagu sameeyo u baahan waayo, saa ogtahay, oo dhismaheedii qabyo waayo weli. Baarlamaankii qeyb ka mid ah agtaallaayo golihii garsoorka weli lama maarata lama ansixinin intaa ka warqabo. Golahaas haddii la dhammaystiro kadibna loo dhaqaaqo in dib u habeyn lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Laakiin runtii hay'aduhu booliska ayaa u xilsaaran wixii hadda garsoorku soo xukumay inay fuliyaan. Waa is leeyahay hadda hay'adaha garsoorku boolisku wada shaqeyn xoog leh ayaa ka dhexeeya oo caqabad ka dhexeyso fulin la'aana ma ogi.
Arrimahan la xiriira maamul samaynta gobollada, ma qorshe dowladdu dejisaa oo dalku leeyahayba mise waa qorshe dad ajnabiya ay u yeeriyaan oo gobollada noocan iyo noocan laysku raaciyo la yidhaah?
Maya, runtii qorshe waa qorshe horta dowladeed. Saa ogtahay federaalka dowladda Soomaaliya waa dowlad federalism. Federalismka wuxuu sheegayaa in laba gobol, dastuurkeena waxa ku qoran laba gobol iyo wax ka badan inay isku raaci karaan. Marka dad dowladda Soomaaliya ayaa qorsheysa oo hadda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayadaa u qorsheysay, Mudug Galgaduud ayadaa u qorsheysay, saddexdan gobol oo labada Shabeel, labada Baay Bakool iyo Shabeellaha Dhexe ayadaa qorsheysay. Cid gaar ah oo hadda dowladdu wax u yeeriso ama u meeriso ma jirtee. Waa qorshe Xukuumadda Soomaaliya dejisay oo lagu fuliyo goboladaas hadda maarata maamulada loo dhisayo.
Federaalka marka muxuu ku salaysan yahay? Federaalada waxaa lagu saleeyaa qowmiyado, qowmiyada hebel gobolkaasi degan tahay, saasay federaal ku noqonaysaa. Waddankan Itoobiya oo la mid ah dad badan ayaa degan, qowmiyado kala duwanaa degan, qowmiyad kasta meeshay degan tahay ayay federaal ku tahay. See lagu salaynaya Federaalka Soomaaliya?
Federaalka Soomaaliya saa ogtahay waxaa lagu saleynayaa waa deegaan. Tusaale Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo hadda aniga inta badan ka soo jeedo, qabaa'il fara badanaa degan. Gobolka Hiiraan oo kale dhowr iyo toban qabiil isla degto oo qaybo kala duwan oo Soomaaliya qabaa'ilkeeda ah. Shabeellaha Dhexe sidaas oo kale. Marka annagu deegaan ahaan u fiirnaa, qabiil ahaan looma fiiriyo, sababtoo qabiilku waxaa laga yaabaa intuu inuu badan yahay xaggan u badan yahay. Soomaalida horta waa Soomaalida waa reer guuraa, reer guuraaguna meel kasta waa isla degaan oo meel kastay ay wada joogaan. Waxaa laga yaabaa qabiilka degan Gaalkacyo inaad ka soo hesho inuu joogo Kismaayo, kan Kismaayo joogo inaad ka soo hesho Baydhabo inuu degan yahay. Marka qabaa'ilka Soomaalidu waa qabaa'il reer guuraaya asalkoodii, guurkii de wuxuu geeyey inay isdhex degaan. Marka deegaanka deegaanada isla raaci karaa la israaciyaa maahane, hab qabiil iyo hab qowmiyadeed looma fiiriyo. Soomaaliya waa isku af, waa isku diin, waa isku wax gaara haddii ku kala duwan tahay ma ay jirto. Dadkuna waa dad qaraabo iyo qoys wada ah Soomaali.
Laakiin siyaasad ahaan waxaa laga rabaa dowladda marba haddii nidaamkii federaalka ahaa ajnabi keenay oo la yidhi ku dhaqma, in magac loo yeelo.
Dadka sida la isku raacinayo, gobol kasta dadaa degan qabaa'il oo Soomaali ah, laakiin waxba qabaa'il kala duwan waaye, laakiin waxa ka dhexeeya oo aad leedihiin waxaasaa lagu garan karaa ay wada leeyihiin, maxaa ka mid ah?
Mid kuguma waafaqsani oo federalismka waxaa ajnabiga keenay, aniga kuguma waafaqsani. Waxaan is leeyahay dad Soomaaliyeed oo fadhiisto dastuurka soo qoraa keenay.
Waa fikrad Soomaaliyeed aad leedahay.
Kadibna fikrad Soomaaliyeeda ku timid. Golaa la geeyey oo ogtahay waa laga ansixiyey, kadib baarlamaanka hadda la keenay. Wax marka federalismku wax Soomaaliya ayada doorato hadda ay qaadatay si kasta ha ku timaado, laakiin wax hadda inta loo yeeriyo la yiri federaal noqda ee hebel iyo hebel oo idinku intaa isku raaca, taa horta ma ogi. Midda kale dee duruufaha gobollada ayagaa isku maadaama la yiri dastuurka ay ku qoran tahay laba gobol iyo wax ka badan, haddee labadii gobol oo iskugu dhowba in la isku daro caqliga ayaa sheegaya.
Qabaa'ilka Soomaalida hadda gobollada marka laga hadlo oo wixii la qabiileeyo, qaran iyo qabiil meel ma wada galayaan. Waxaad u socotaan waa dowlad, laakiin qaabka loo maraayo ayaa qaldan siday muuqato, oo haddaad tiraa federaal waa inaad keentaa wax macno ah oo dadkan ka dhexeeya oo ay dadka kale kaga duwan yihiin oo wax gooni u yeelan karaan. Taa waa midda. Tan kale, haddii la yidhaahdo gobol kasta waxaa degan intaasoo qabiil, qabaa'ilka qaarna magaalay degan yihiin, qaarna tuulay degan yihiin, qaarna maba degana oo dadaa ka degan oo deegaan oo la dhihi karo meeshaas degan yihiin ma jirto. Gobollada qaar qabaa'ilka degan ee asalka waxaa lagu yaqaanaa waa dad guura oo miyiga inta badan degan oo xoolo leh oo dhaqan, ninna magaalo keliya uu degan yahay. Maxaa lagu salaynaya haddii la qabiil wax lagu qaybsado? Maxaa lagu salaynaya?
Runtii ayaanu saa og tahay dadku waa is yaqaanaa. Tusaale Soomaaliya hadda 275 xildhibaana waxaa lagu soo xoray qabiil, waa kala badan yihiin. Ninaa wuxuu leeyahay 10 iyo dhowr, ninaa wuxuu leeyahay hal, ninaa wuxuu leeyahay labo, ninaa wuxuu leeyahay saddex. Miqyaas uun Soomaalidu ay isku keentay ay heshiis ku yihiin iyo waxa ku yimaadeen ayadaan laga bees qaadanayo. Hadda sidii loo kala badan yahay dadku waa is yaqaanaan, ayaga qeybta iyo say u kala qaadanayaan runti ka timaadaa. Wax gaaro inta loo qorsheeyo la yidhahdo tusaale qabiil reer bani fulaan la yidhahdo waxay leeyihiin hal, reer bani fulaana shan ay leeyihiin oo loo keeno ma jirto. Laakiin dadka Soomaalida runtii dad wax isku quuro, is yaqaano, isfahamsan waaye. Si u qaybsanayaan 275-tiina u qaybsanayaan.
Laakiin dhaqanka noocaas waa dhaqankii baadiyaha. Haddii la leeyahay qabiil wax lagu qaybsado, dowlad iyo qaran iyo nidaam, sababtoo ah ninka waxaa laga yaabaa Soomaali ugu fiican inuu ka dhashay qabiilka ugu yar, see ninka madaxweyne ku noqonaya?
Saa ogtahay dhulkan dhowr iyo 20 sanaba dagaala ka socda. Soomaaliya waa is qabiil qabiil iyo isku soo dishay. Kalsoonidii Soomaalinimo in la soo celiyay waqtiga u baahanta. Wadada loo maraayo runtii waa waddada hadda la falay oo hadda socoto oo annaga naga horreyso. Hadda waddada dowladdu ma faline, carti ka soo bilaabatay. Waa ogtahay dadku inay 4.5 wax loo ama shanta beelood. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aba hadda shan beelood ka dhigtay oo baasha tiri wax la yiraahdo beel shanaad ama beel la yiraahdo haafatiin ma jirto.
Ma jirto.
Runtii madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga ayaa bilaabay. Waana shay fiican oo ku ammaanayo runtii in Soomaaliya siman dadku ay siman yihiin oo waxba hadda farqiga weyn isugu dhexeyn oo qabiil iyo qabiil. Laakiin in laga gudbo waa wax fiican, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay runtii in loo diyaar garoobo oo dadka loo diyaariyo oo runtii dadka laga dhaadhiciyo dadku inay Soomaalida midaysan yihiin. Loogana gudbi karo runtii xisbiyo. Dadku hadduu xisbiyo noqon lahaa hab wax loo qaybsado ayaa la aqoon lahaa, laakiin maanta dariiqa keliya wax lagu qaybsan karo oo Soomaaliya kalsooni ku heli karto waa qaabkan hadda qabiilka.
Waayahay, arrintan qabiilka muddo dheeraa lagu soo jiray, ilaa dowladdii markii la qaatay 60kii ilaa hadda qabiila wax lagu dhaqay. Markii la yidhi xataa axsaab ha la noqdo, axsaabyadii salka waxay ku hayeen aragti qabiil. Aniga waxaan ka doodaya waxa waaye in la helo dad Soomaali ah, ninka Soomaaliga labada qof ee Soomaaliga inay sinaadaan, hadduu rabo qabiil badan ha ka dhasho, hadduu rabo qabiil yar ha ka dhasho, mansabka iyo darajada inay ku gaaraan qof walba shakhsiyadiisa iyo kartidiisa iyo maaragtay dadaalkiisa. Taasee lagu helayaa marba haddii wax bays qabiil u yahay.
Oo ayaanlo waxaa lagu helaa, waxaa ogtahay hadda dee wadanka aan joogno oo Soomaaliya oon ka hadlayno runtii wadan muddo burbursanaa waa. Dadka inay is aaminaanay taas ku imaan kartaa, inay is aaminaan in laga shaqeeya rabtaa. Dalka habka laga aadayo meesha hadda la joogo qabiilka haddii laga guuraayo oo loo guuraayo meel kale, waa in wax Soomaaliya ay isku ogtahay ay ku guuraan. Ma xisbiyaa loo guuraa, ma deegaana loo guurayaa oo la leeyahay deegaankaas yaa degan, meesha laga aadayo waa xaggee. Waxay u baahan tahay marka talo badan iyo caqli badan iyo in laga shaqeeyo runtii oo waqti badan la geliyo in Soomaaliya ka gudubto. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa laga yaabaa xuquuqdooda inay ku waayaan, sida hadda sheegayso reerkaasuu ka dhashay inuu xaqiisu ku waayo waa dhici kartaa marka jagooyinka waaweyn la qaybsanayo. Laakiin dee jagooyinka kale inta badan waxaa laga yaabaa in aqoon iyo wax lagu xulo. Ta kale oo hadda qabiilkan in laga gudbo saan kuu sheegay marka waqti badan ay u baahanta.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloon jeclaan inaan ku weydiiyo, ka waran arrimaha la xiriira dumarka? Dumarka qabiilka ka mid yihiin umana tirsana.
Saamiyaa loogu talagalo la yidhi xataa baarlamaanka intaas laga siiyo, waad ogtahay lama siinin. Dumarku yay yihiin Soomaalida marka laga hadlo haddii la yidhaha qabiil wax lagu qaybsado?
Horta dumarku ragga ka mid yihiin oo dumar iyo rag waa isku mid, wax hadda farqiga weyn xuquuqaha iyo de Ilaahay wuxuu u kala jideeyey waa wax kale.
Aragtida Soomaalidan ka hadlaynaa tii Ilaah xagga iska dhig.
Laakiin Soomaalida ani waxaan aaminsanahay hadda baarlamaanka Soomaaliyana waa ku jiraan, golaha wasiirada waa ku jiraan, dumar gaar ah oo hadda budo gaar u tuman ah oo hadda xuquuqdooda la leeyahay waa lagu tunta, aniga hadda ma arkin.
Qabiil jecel ma jiraa inuu gabdho keeno meesha?
Soomaalida dee dhaqankeeda horta reer guuraaga ah dhaqan iska yar cajiib ah, waxaa laga yaabaa dumarku inay si kale u fahamsan dumarka, tusaale in dhahaan guryaha joogto, reerkaa noo dhaqdo, caruurta noo xanaaneyso, laakiin aniga runtii arrintaas lama qabo, waa ogtahay. Soomaali badan oo hadda baarlamaanka kusoo darsatay waa jirtaa. Xukuumadeenna ilaa waxaan u maleynayaa gabdho tiro badanaa ku jira oo golaha xukuumadda ka mid a. Baarlamaanka waxaan u maleynayaa 30 iyo dhowr gabdhood waa ku jiraan. Marka odayaasha qabiilka in laga dhaadhacsho in gabar ay xildhibaan iyo wasiir iyo ka dhigaan, ayada laftigeeda hadda meel fiican ay joogtaa, hore loogu socdana waa ka rajeynaya insha Allah. Waan usoo jeedinaya odayaasha wax xuli doona ama si uun dee talada Soomaaliya wax ku leh inay gabdhaha xuquuqdooda siiyaan.
Caqabaday kala kulmaan gabdhaha markay ololeynayaan oo ay rabaan qabiilka inay ka soo dhex baxaan. Gabadha waxaa laga yaabaa reer kale inay u dhaxday, qabiilkii ay u dhaxdayna waxba kama doonan karto, kii ay ka dhalatayna waxaa la leeyahay reer hebelaad u dhaxday. Caqabadahaas waa qasab, way la kulmaan gabdhaha markay ololaha ku jiraan.
May, waa sax oo caqabadaha la kulmayaan. Gabadha waxaa laga yaabaa qabiilkii kasoo jeeda ama meesha ay kasoo jeeda iyo meesha u dhaxday inay laba kale yihiin ay caqabado ku noqdaan. Laakiin waa wax u baahan runtii wacyigelin fara badan in laga sameeyo oo xuquuqda loo siman yahay, oo aniga iyo gabadha qaraabada aan nahay inaan u siman nahay, inaan jago qabanno oo xil wada qabanno, inaan u simanno.
Gabadhu marka ma qabiilka ay aabbaheeday tahay mase qabiilka wiilkeeday tahay?
Wallahi waxaa la dhihi karaaba hooyada qabiilka waayo, sababtoo qabiilku hadduusan gabar dhali lahayn ninna iskama qurxana gabar la'aan, ninna maaragtay reer hebel maba sheegan kara hadduusan dumar aysan dhalin.
Hooyada qabiilka. Waay. Yaa ixtiraam u haya marka gabar ahaan, ma kii reerka u dhaxdaa u haya oo wiilkeedu ka dhashay mase reerka aabbaheeda?
Dhaqanka Soomaalida inta badan gabdhuhu xurmo badan ay u hayaan, oo hadda gabdhaha runtii labada qayboodba xurmo weyn ayaa laga siiyaa. Maxaa yeele waa hooyo, waa walaal, waa gabadhaadii, waa yacni bulshadu haddaysan hooyo la'aan iyo gabar la'aanba waa ogtahay inay macno badan dhadhan badanba bulshada ma yeelan karto.
Xafiiska talada waddanka ugu muhiimsan aad joogtaa xukuumadda ayaad wasiir ka tahay, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrimaha la xiriira faragelinta shisheeye ee waddanka ee la leeyahay waddamada jaarka ah waxay ku ciyaareen ama ay farageliyeen madax bannaanidii waddanka, arrimaha ma jiraan ugu yaraan waxaad is leedahay qarannimada waa dhaawacayaan?
Wallahi dee niyo wadanku aniga hadda intaan ka shaqeynayo ma arag faragelin qaawan oo hadda la sameynayo. Dana badan dowlado le waa iska jiraan oo adduunku waa jiraanba, dana badan oo dowlado ku leeyihiin wadan haddaaba aragto, qolana danay kale leedahay, qola cadoway ku tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa qolana saaxiib in laga dhigto, qolana wadanka laga ilaaliyo u baahan, qolana laga maaragtay lala shaqeeyo. Marka hadda wadanka isma dhihi karo hadda faragelin cad oo muuqato oo annaga hadda aan xafiiskeena ogyahay ama dowladda Soomaaliya hadda xukuumadda xafiiska aan ka joogo, ra'iisul wasaaraha maaragtay xagga fulinta ugu sarreeyo, ma u maleynayo, mana jirto, mana dhicin faragelin qaawan oo hadda annaga noo timid oo dowladu ay soo farageliyeen dalka.
Maxaa idin qorshaysan hiigsiga 2016 dalka marxaladaasee maxaa looga gudbayaa?
Wallahi marxaladdaas waa marxalad u baahan talo hay'adaha dastuuriga iyo maamul goboleedyada iyo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo bulshada, ururada bulshada, dhalinyarada, inay talo ay iskula ogyihiin ay meel isla dhigaan. Maxaa yeelay meesha laga aadayo waa meesha hadda aan ka doodeyno, ma qabiilkaa lagu noqonaa, ma xisbiyaa laga aadaa dalkii, ma deegaankan hadda maamul goboleedyadana wax soo xulaayo. Waa wax talo u baahan runtii meesha laga aadayo, waana waxaan is leeyahay masiirkii ugu weynaayo meesha lagu dhisaayo waaye oo lagu xeynayo. Waxaa ogtahay cartaa lagu sameeyey shan beelood iyo bar, afar beelood iyo bar. Maantay 2016 waxaan joognaa marxalad ka duwan marxaladda shalay. Xaggee laga aadaa? Shalay 2012-ka odayaala wax soo qoray. Aniga marka waxaan is leeyahay meel aan odayaashina ahayn vote hadda qof iyo codna hadda nooma sahlana inaan aadno, oo dowladda Soomaaliya uma sahlana meel u dhexeyso in laga fikiro. Meeshaas waxay u baahan tahay marka inay ku timaado talo ka timid hay'adaha dastuuriga dowladda, baarlamaankii, xukuumaddii, madaxtooyadii, maamul goboleedyadii, bulshada qeybadeeda kala duwan ka
Yaa leh mas'uuliyadda arrintaa inay sidaa wax u dhacaan? Qorshaa la dejiyey 2012, 2016, waxaas iyo waxaas waa in la qabtaa la leeyahay. Yaa leh mas'uuliyadda dib u dhacaa waddanka ku dhacay?
Runtii mas'uuliyad, horta mas'uuliyadda shaqada waxaa iskale Xukuumadda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iskale iyo tiimkiisa golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan.
Maya, waxaan dhacay in hadda aan sidii loogu talagalay la gaarin. Cumar Cabdirashiid wasiir prime minister ka horreeyay oo waddanka ka taliyey, madaxweynuhu prime minister isku dhaceen, kuway ka tageen, hadda Cumar waa yimid. 4tii sano ee loogu talagalay waddanka inuu heer inuu meeshaa ka tago uu meeshaa gaaro, mas'uuliyaddaas madaxweynaha qaaday. Qofkii uu magacaabay ee prime minister inuu la shaqeeyaa laga rabay. Laakiin dadka Soomaaliyeed rabaa inay u caddaato, haddii 2016 wixii loogu talagalay ee cod in la qaado, afti dadweyne, dastuurkii la ansixiyo, wixii oo dhan aysan dhicin, mas'uuliyadda ayaa leh.
Runtii ayaanlow, horta caqabado badanaa meesha yimid. Caqabadaha yimid waxaa ka mid ahaa adduunkan beesha caalamka maalin kasta waxaanu dhahaa waxbaa kaalmo caalamiyaha dowladdii la siinaya si waxaas u gaarto, wixii lama arkin. Dhaqaalaha dalka soo gala waa ogtahay inuu iska xadidan yahay oo ciidankii iyo maamulka shaqayntiisa xitaa ma ka furgarayn karto ama kuma filna. Duruufo marka waxaa is leeyahay dhacay oo waaqic ah oo muuqda oo kow iyo laba la dhihi karo ayaa waxay sabab u yihiin inay dib u dhacaas ay keenaan. Haddii marka wixii ay suurageli waayeen, haddii waa in laga fikiro weegi kale oo laga aadi karo. Laakiin dowladda Soomaaliya runtii iyo madaxweynaha Soomaaliya dadaal intii loo baahnaa waa lagu baxshay in la gaaro cod hal iyo qof ah Soomaaliya inay gaarto. Laakiin maanta oo noo dhiman tahay bilooyin, marka la fiiriyo suuragal inooma aha inaan dhahno hadda beri aan aadi karnaa meel kasta cod iyo qof ha laga qaado. Laakiin waxaan is leeyahay marxaladii horena ma joogno oo dhaqameedka meel kale u baahan in laga dhexbaxa u baahan marka in talo badan laga yeesho.
Marka talada waa tala furan oo aan dowladda gaar u ahayn ee ummadda iyo dowladda kulli tala qarana.
Talo qaran waaye, qarankayn u taallaa. Shirweyne qaranaan la qaban doonaa oo Xukuumadda Soomaaliya hogaaminayso, maamul goboleedyada iyo hay'adaha dastuurigana talo badan ay ku yeelan doonaan. Ayadaas wixii ka soo baxaa markaas ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqi doonaa haddii la yidhahdo.
Hanka ummadda iyo dowladnimada iyo siday u rabaan maanta in qaran xoog leh ay yeeshaan, maxay kula tahay rajada dadka soo gashay haddeer? Raja ma jirtaa?
Soomaaliya maantay rajada ugu fiicana ka jirto intaan ka aaminsanahay, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed jiilkii 22-ka ama dhowr iyo labaatankii sano yaa hadda aada u soo kacay. Waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin dowladnimo. Aniga marka waxaan is leeyahay Soomaaliya wadadii dowladnimada cagta saartay, wadadii qabiilka iyo isqabqabsiga iyo qabyaaladda hadda waa ka sii yaraanaysaa. Maamulooyinkan la dhisayana runtii qeyb waxay ka noqonayaan in deegaanadii maamullo shaqeeyo oo hay'ado dowladeed inta ka asaasmaan dadku ay fahmaan in dowladduba ayaga ay yihiin una baahan yihiin. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya maantay cagta waxay saartay runtii wadadii ay dowladnimada ku gaari lahayd.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay inay wax badan qabato. Xaalado soo food saaray waa jiraan oo marka laga hadlo dhanka nabadgelyada u badan. Sacaadatu wasiir, dowladda qorshe qaran ayaa laga rabay oo ah ugu yaraan xitaa deegaanada nabadda ka jirto inay laga fuliyo wixii dowladda looga baahnaa. Mashaariic qaar oo loogu talagalay waddanka in laga fuliyo ayaa qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaa loo hakiyey in dhulku nabad wada noqdo. Mar hadduu nabad wada noqdona way adkaan doontaa in hal mar la wada fuliyo. Marka dhulka nabadda ah, hadda sida Puntland oo kale, gobollada hadda la dhisayo oo kale, meelaha nabad ay ka jirto, weliba nabad fiican ay ka jirto, Puntland ay ka mid tahay oo waqooyiga uu ka mid yahay, maxay dowladdu ka qabatay oo wax dowlad looga baahnaa ah, haddii wadooyin iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo wax qaranka ka yimid oo dadkaa loo qabtay?
Horta yaalo, annaga waxaan la tacaalaynaa xaaladda amniga ugu tira badneed iyo xaaladda maamul dhisidda gobollada. Meelaha hadda amniga ka jira qeybo ka mid waa laga qaatay, Puntland waa laga qayb qaatay. Maxay ahayday, goboladan hadda nabadda waa la geeyaa, ama ha ahaato daawo ama ha ahaato raashin iyo waxyaabaha daruuriga oo loo heli karo. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa runtii in amniga ay gacanta ku soo celiso. Maxaa yeele hadda amniga gacanta aad ku soo celin, waxaan ka sheekeynayno hadda qurxan oo dowladnimada iyo in dadka la gacan qabtaa iyo waddo la dhisa ah, waddada goormaa la dhisa haddaan amni lahayn?
Meelo nabadaha jiraba, meelaha nabaddan ka hadlaya.
Meelaha nabadda aniga waxaan is leeyahay maamulada ka jira waa laga gacan siiyaa wixii suuragal ka noqon karo, laakiin dowladda tabarteedana waa inaad ku xisaabtantaa oo waddooyinka magaalada Muqdisho Turkiya noo dhisa maanta. Dowladda Soomaaliya hadday tirahdo waddadaasaan dhisi lahaa, waxaa laga yaabaa malaayiinta doolar oo ku baxaysa inaysanba awood u lahayn, aysan awoodin la tacaalayso ciidankeedii iyo sekuuradkeedii. Laakiin haddii qayladhaan loo sameyn karo, haddii taageero loo sameyn karo oo in la taageeraa waa la sameeyaa. Haddii la gaarsiin karo waxyaabaha yaroo na soo gaaro oo runtii la gaarsiin karna waa la gaarsiiyaa, ama daawo haata ama raashin haata. Laakiin waxyaabaha waaweyn oo projectyada u baahan runtii dhaqaalaha aadka u faraha badan, dee dowladda Soomaaliya ma awoodo hadda, kuma dhahayo Wadooyinaa la dhisaa iyo waxbaa la qaban karaa kuma dhihi karo, mana awooddaasna hadda ma lihin.
Ugu dambeyn marka, Cabdiraxmaan, saacad wasiir, maxaad is leedahay maanta Soomaaliya waa u baahan tahay? Oo marka laga hadlayo baahida dowladnimo, waxaa aad loogu jahwareeray oo laga hadlaa waxa waaye Soomaalidu xitaa waxay u baahan tahay ma taqaano, waxay haysatana ma taqaano. Wasiir kasto ama xukuumad kastoo timaado baahi aan loo laga yaabo inay ka maarmi karto ayay mudnaanta siin kartaa. Soomaaliya maxay u baahan tahay in laga taageero, maxayse haysataa?
Walaa Soomaaliya horta waxa ugu weyn in laga taageero u baahan waa amniga. Waxa ku xigana waxaa waa dhismaha hay'adaha dowladda oo qeybaheeda kala duwan oo amni keliya aanan ahayn, maamuladan hadda dhismaya in gacan laga siiyo. Waxaa is leeyahay haddii intaas dowladda Soomaaliya hadda maanta arjanti u tahay, degdeg u tahay, gacan laga siiyo, waxaasa waxaa ka dambeeyo waxa kaloo dhan, waxa kalena waa hagaagaya haddii intaas la helo.
Ciidamada in la dhiso oo militariga.
Amniga ugu muhiimsan, ciidanka militariga, booliska, nabad sugidda, dhismaha maamulada in gacan weyn laga geysto, hay'adaha dowladda oo muhiimka ah in la dhiso oo maaragtay la gacan qabto ay u baahan tahay. Shacabka in la baraarujiyo oo dowladnimada iyo lagu hagay u baahan tahay. Baahida dowladdu marka horta waxa ugu muhiimsan waa dhismaha amniga oo hay'adaha dowladda, hay'adaha amniga ugu qeybaheeda kala duwan, iyo dhismaha maamulada iyo dhismaha hay'adaha dowladda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sacaadatu wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ahaa oo aan ku wareysanayay barnaamijka Ha Noolaato. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka Ha Noolaato. Hadduu Alla idmo intaynu mar kale is arki doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.